Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo ama aan idinkula wadaago wararkii hadda ugu dambeeyey dagaalka maalintii labaad galay ee ka dhex qarxay Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay duqeymo ba'an ay ka geysanaysaa qaar ka mida gobolada dalka Iiraan, weliba kuwa ku teedsan Gacanka Beershiya iyo Marinka Hormuus, halka dowladda Iiraan iyaduna beegsanayso saldhigyo mucayim ah oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe. Muxuu yahay dagaalkan gaarka ah ka duwan kii 40-ka maalmood socday, islamarkaasna dhinacyadu ay iska beegsanayaan meelo gaar ah? Waa maxay waxa aynu ka fahmayno? Waa maxay xogaha dhabta ah ama aragtida rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalkan goosgooska ah ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya, oo weliba Maraykanku uu mar walbaba uu bilaabayo? Dagaalku maaha mid baahaya, waa mid meelo gaar ah la iska weerarayo. Waa maxay fahamka aynu ka qaadanayno ayaynu fiirinaynaa. Laakiin intaana gudaha u gelinin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego shirkadda Imara Luxury waxay idiin haysaa fursad aada muhiim u ah haddii aad doonaysid inaad maalgashi ku samaysato real estate-ka iyo guryaha, oo hadda noqdayba ganacsiga rasmiga ah oo ay dadku samaysan karayaan. Waxaad qiyaastaa inaad 10 apartment aada iibsato, haddana mid walba aad ku ijaarato ilaa iyo $1000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa laga yaabaa inta cimrigaa ka dhiman inaad mar dambe aadan shaqaynin, isla markaasna aad hesho income kugu filan. Ama qiyaasba ilaa saddex ilaa iyo afar apartment haddii aad ta gadato, kadibna aad ijaarato, maxay noloshaada ka bedelaysaa? Waa markaynu ka hadlayno dadka dhalinyarada ah ee da-aadayda ah ama kuwa ila midka ah ee qurbaha jooga ee biilasha bixinayay 20-kii sane ee lasoo dhaafay, oo hadda u baahan inay iska nastaan, iska cibaadaystaan ama waqti ay la qaataanba eheladooda. Marka Imara Luxury Homes waa shirkad waxyaalahayo dhan kuu sahli karta, fursad weynna u ah dhalinyarada, dadka waaweyn iyo weliba ganacsatada, iyo xataa ciddii doonaysa in guri ay caruurtooda iyo eheladooda ay degsadaan ay markaasi ka iibsadaan gudaha magaalada Nairobi. Dhankaa markii laga fiiriyo, waxaynu arkaynaa fursad weyn ayaa ku jirta. Ciddii ka faa'iidaysanaysa ka faa'iidaysta. Haddii aad marka u baahan tihiin damaanada oo kale iyo xogo dheeraad ah, aniga waad ila soo xiriiri kartaan. Shirkaduna waxay ka mid tahay shirkadahan anugu shaqsiyan xataa aan maal gashaday, islamarkaana aan doonayo in noloshayda ay isbeddel weyn ay ku sameeyaan. Marka waxaan idinkugu yeerayaa wax anuguba aan naftayda aan geeyey oo aan wax ka iibsaday, islamarkaana aan doonayo in adinkana idin idhaahdo bal ka iibsada oo soo fiiriya. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaa maalintii labaad galay duqeymo ba'an oo ay isweydaarsanayaan dowladda Maraykanka iyo weliba ee dowladda Iiraan, islamarkaasna duqeymahaas waa kuwo geysanaya khasaare runtii aad iyo aada u ba'an. Haddaba maxaynu ka fahmaynaa duqeymaha? Waa maxay ajandayaasha ka dambeeya? Maxay tahay dagaalkan goosgooska ah ee Maraykanku uu ku hayo dalka Iiraan iyo jawaabaha Iiraan ay ka bixinayso ayaa bal ku bilaabaynaa. Haddii dhanka Maraykanka aynu ku bilowno, duqeymaha Maraykanku ay ka wado qaar ka mid ah gobolada ku teedsan ama aadka uga agdhow marinka caalamiga ee Hormus waa duqeymo loo arkay inay yihiin kuwo very strategic ah, isla markaasna dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay ku wiiqdo ama inay ku dhinto awoodda ay dowladda Iiraan leedahay marka laga hadlayo gobolada ku teedsan marinka Hormus, kuwaasoo gacanta ku haya ama maamula xilligan aynu hadlayno marinka Hormus iyo weliba Gacanka Beershiya oo dhanba. Maraykanku waxay markaani doonayaan inay burburiyaan saldhigyada ciidan ee dowladda Iiraan ay leedahay oo ku yaala goboladan. Hadafka ugu weyn oo dowladda Maraykanku ay xilligan ay leedahay ayaa waxay u muuqataa inay burburiso awoodda ciidan ee dowladda Iiraan ee gobolada hadda aynu ka hadlaynay, maadaama gobolladaasu ay yihiin kuwa markii ay doonaanna xira, markii ay doonaanna fura gacanka caalamiga ah ee Hormuus, kaasoo dhibaato xoog leh oo dhaqaale u geystay dowladda Maraykanka iyo weliba dowladaha reer galbeedka. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ma aysan weerarin, markii la fiiriyo weeraradii hadda ugu dambeeyey ee goosgooska ahaa, meel ka baxsan goboladan. Ilaa iyo hadda lama weerarin magaalada caasimadda ee Tehraan iyo gobolada kale ee waqooyiga ama bartamaha dalka Iiraan. Inta badan Maraykanku markaad fiirisaan duqeymihiisu, wasaan idin sheegay, waa kuwo ku wajahan gobolada koonfureed oo weliba badda haysta unba la weeraraya. Markii aynu fiirino warkii maanta ka soo baxay taliska dhexe ee dalka Maraykanka ee CENTCOM, ayaa waxaynu arkaynaa inay si cad ay u sheegayaan In duqeymahanu danta laga leeyahay ay tahay in la wiiqo awoodda ciidan ee dalka Iiraan, kaasoo la sheegay in lagu beegsanayo maraakiibta maraya marinka Hormus. Marka waa qorshe gaar ah, waa dagaal buuxa, dagaal aan ahayn laakiin gaar ah oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Iiraan, kaasoo xilligaani ay ku maamulayso gacanka Hormuus. Haddii aynu dib u laabanno, markii aynu fiirno riboodkii sirdoon ee Maraykanka ka soo baxay bishii May 2026-ka, kadib markii colaaddu ay istaagtay, waxaa si cad loogu sheegay in awoodda gantaal iyo drones ee dalka Iiraan, marka la fiiriyo aagaga ku agdhowdhow marinka Hormuus, inuu yahay 100%. Weliba waxay si cad u leeyihiin waa untapped ayay leeyihiin, micnihii lama furinin. Dagaalkii 40-ka maalmood socday markii uu dhammaaday kadib ayay sirdoonka Maraykanku waxay ogaadeen in awoodda ciidan iyo midda gantaal iyo midda drones ee Iiraan ay leedahay ee ku teedsan marinka Hormuus inuu weli sidiisii uu yahay oo untapped uu yahay, taasina ay khatar weyn Maraykanka ku tahay marka laga hadlayo biyahan caalamiga ah iyo marinkan caalamiga ahba. Marka waxaa la odhan karayaa halkaas ayay ka timaaday in xilligan Maraykanku ay awoodooda isugu geeyaan sidii loo burburin lahaa iyo sidii loo dhaawici lahaa iyo sidii meesha looga saari lahaa awoodda gantaal iyo kuwa raadeer iyo kuwa ciidan ee marinka Hormuus ku teedsan, isla markaasna marinkan ay Iiraan ku maamusho. Marka Maraykanku xilligan waxa keliya oo hadafka u ah waa inay tirtiraan ama meesha ay ka saaraan awoodda Iiraan ee markaa ay ku maamulayso gacanka Hormuus. Dhanka dowladda Iiraan markii la fiiriyo, ayaguna hadaf ma leeyihiin mise way iska tuurtuurayaan ayaan iyaduna bal xoogaa yar ku dul hakanaynaa. Dhanka dowladda Iiraan markii aynu fiirino, ayaguna waxaa ka muuqata in weerarada ay qaadayaan ayaguna ay yihiin kuwa very strategic ah ama kuwa mucayim ah, meelo gaar ah oo loogu talagalayna markaasi ku wajahan. Waxaa Iiraan ayaguna ka muuqata inay wiiqayaan saldhigyada ciidan ee laga soo abaabulayo weerarada ay Maraykanku ay soo qaadayaan. Ayaguna waxay rabaan inay wiiqaan, waa Iiraane, saldhigyada laga soo abaabulayo weerarada noocaana, saldhigyadu Maraykanka ay ka doonayso inay ka wiiqdo awoodda ciidan ee Iiraan marka laga hadlayo aagaga marinka Hormuus. Marka sidaasoo labada dhinacba wuxuu dagaalku u yahay mid aad arkayso in boqonaha un laysjarayo ama meelo gaar ah markaasi la iska weerarayo. Meelaha Iiraan sida weyn ay u beegsanayso ayaa waxaa ka mid ah saldhigga weyn ee ciidamada badda oo markaasi dalka Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn, oo saldhigga Fifth Fleet la yidhaahdo, waana halka inta badanba ay dowladda Iiraan si ba'an ay markaasi u beegsato mar walbaba. Labadii maalmood hadda lasoo dhaafayna khasaare xoog leh ayaa gaaray ayaa la oran karaya. Markii aynu fiirino hadda muuqaalkan ina hor yaala waa maantay, waxaana la arkayaa sida uu saldhigga badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn ee Fifth Fleet la yidhaahdo uu markaasi u gubanayo iyo khasaaraha xoogga leh ee markaasi gaaray. Marka saldhiggaas waa mid ka mid a kuwa ay sida gaarka ah Iiraan u beegsato mar walba oo lasoo weeraro, waana halka la aaminsan yahay inay Maraykanku ay ka hagaan halka ay ka fuliyaan weerarada Iiraan lagu qaadayo, maadaama weerarada Iiraan lagu qaadayo ay fuliyaanba ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Hadday diyaaradaha yihiinna waxay kasoo kacaan maraakiib inta badan, haddii gantaal lasoo tuurin waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa laga soo tuurayo dhanka badda. Marka maadaama saldhigaas uu yahay saldhigga ugu weyn ciidamada badda, meelaha weerarka looga soo qaaday ama cidda weerarka kusoo qaadaysaana uu yahay saldhigaas, saldhigga ayay Iiraan aad iyo aad markaasi ay u weeraraan. Waxay sidoo kale Iiraan ay inta badan ay weeraraan saldhiggan kale ee magaciisa Sheekh Ciise Airbase la yidhaahdo, oo isaguna ku yaala dalka Baxrayn. Isaguna waxaa la arkayaa in uu aad iyo aad maanta uu u gubanayo. Muuqaalka ina hor yaalana waa muuqaal hadda laga soo duubay saldhigaas oo la arkaya asaguna inuu aad iyo aad u gubanayo. Marka saldhigyada ku yaala dalka Baxrayn ayaa waxay ka mid yihiin kuwa inta badan ay Maraykanku kaga duulaan dalka Iiraan marka laga hadlayo duqeymaha iyo weerarada ku wajahan gobolada koonfureed ee dalka Iiraan. Wararkii hadda ugu dambeeyay markii la fiiriyo, 5 ilaa iyo 6 gantaal ayaa la xaqiijiyey inay si toosa ugu dhaceen saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Baxrayn. Hal gantaal oo meel ku dhaca markii laga hadlayo gantaalada Iiraan Ama droneska Iiraan ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo xarun dhan ama saldhig dhan, sida ay u culus yihiin iyo awoodda qaraxa oo gantaalada iyo droneskaas ay markaasi xambaarsan yihiin. Sidoo kale waxaynu arkaynaa inay Iiraan si gaar ah ay u beegsanayso Kuwait iyo weliba Jordan saldhigyada ku yaala, oo ayaguna mar walbaba ee la beegsado. Inkastoo maanta aanan arag muuqaalo rasmi ah oo saxa oo kasoo baxaya saldhigyadaas iyo dalalkaas weeraradii Iiraan ay ku qaaday, laakiin Iiraan waxay sheegtay iyaguna inay weeraro ba'an ay markaasi ay ku qaaday, laakiin kolley muuqaalo hadda aan idinla wadaagi karayo oo sax ah ma hayo. Sidaas marka ayuu dagaalku wuxuu u yahay dagaal very strategic ah oo Maraykanka iyo Iiraan weerar iyo weerar celiska ka dhexeeya uu yahay mid meelo gaar ah la doonayo in la iska burburiyo, mid meelo gaar ah la doonayo in la iska curyaamiyo iyo arrimaha lamidka ah. Inta badan dowladda Iiraan waa dal difaaca, waa dal marka lasoo weeraro ayagu jawaaba, laakiin ma ahan dal ayagu duulaan ah. Waxay inta badan ay Iiraan qiimaysaa qorshayaasha Maraykanka iyo nooca duulaan ee Maraykanku uu soo qaadaya, markaas ayay jawaab ka bixisaa. Ilaa iyo haddana waxaa la arkayaa in nooca dagaal ee Maraykanku uu kula jira Iiraan uu yahay dagaal ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Iiraan ee markaasi ku teedsan ee marinka Hormuus. Lama yaqaan dagaalkan inuu noqon doono mid ballaarta oo ku noqda sidii 40-ka maalmood iyo inuu noqon doono mid meelo mucayim ah un la iskaga weeraro, islamarkaasna halkaa un ku eg. Dagaalkan hadda socda ee aynu sharaxaynay waa mid sababaya inuu mar kale burbur xoogle uu ku yimaado dhaqaalaha adduunka, shidaalka cirka uu kaco, islamarkaasna meesha ka saara wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen dowladaha sida Qatar, Cumaan iyo weliba Bakistan. Waxaana suuragal ah in dagaalkani uu xigo mid ballaarta oo dhinac walba markaasi ee la iska weeraro. Marka waxaa la fiirinaya, isha lagu hayaa qorshaha ay dowladda Maraykanku dagaalkani ay ka leedahay iyo weliba jawaabaha ay dowladda Iiraan ay ka bixiso iyo inta xaaladdu ay sidaani ay noqon doonto. Laakiin waxaa muuqata in xaaladii cakirnayd ee murugsanayd ee Bariga Dhexe ee markaasi ay dib u soo laabatay. Kooxihii kale ee proxieska ahaa ee Iiraanku xulafada ahaa iyo Israa'iil ayaa weli dagaalka ee bannaanka ka jooga oo aan si toos ah ugu jirnin, inkastoo Lubnaan iyo Israa'iil ay weli wax ka dhex socdaan, laakiin haddana kooxahaas iyo Israa'iil dagaalka si rasmi ah uguma soo biirinin, sidii ay ugu jiri jireenna weli uguma jiraan. Waa xaalad cusub oo bilow ah oo markaasi bal la fiirinayo halkay u dhaqaaqdo iyo sida markaasi ay noqoto. Intaasaan muuqaalka bal kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.